Musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Caydaruus Maxamed Cismaan, oo ka sharaxan xisbiga mucaaridka Wadani, ayaa maalgelin u sameeyey koox ku ciyaaraysa magaciisa wareegga Rabadaanta ee ka socda mid ka mid a garoonada kubadda cagta ee gudaha magaaladani Gabiley. Musharaxa ayaa maalgelintan kooxdani ugu talagalay inuu dhiirigeliyo dhallinyarada magaalada Gabiley, islamarkaasina la garab istaago. Waxau yidhi si ay uga baaqdaan balwadaha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina musharaxa golaha deegaanka Caydaruus Maxamed Cismaan u mahad celiyey mid ka mid a ciyaartooyga magaciisa ku ciyaarayey.
Bismillaah, anigoo ku hadlaya magaca kooxda u ciyaaraysa Caydaruus Maxamed Cismaan oo musharaxa xisbiga Waddani ka tirsan, nana maalgeliyey dariiska iyo waxaanu ku ciyaarana nana siiyey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanka oo naga maalgeliyey dariiskaanu ku ciyaarana maanta ee koobka Rabadaantii ka socda gobolka Gabiley. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa mar Ilaahay ka sokow xildhibaanka oo aada u mahadsan, oon mar walba la garab taagannahay hiiliyo hooba, oon mar walba la garab taagannahay foodkayaga annagoo ah kooxda uu maalgeliyey. Waxaan u ballan qaadanaa insha Allah inaannu codka ugu ridi doonno insha Allah, aanan la garab taagannahay hiiliyo hooba hadduu Ilaahay.
Intaasi kadib waxaa isaguna hadalka qaatay musharaxa golaha deegaanka Caydaruus Maxamed Cismaan oo sheegay inuu markasta garab taagan yahay dhallinyarada iyo dhiirigelintoodaba. Musharax oo ka hadlayana waxau yidhi:
Marka hore Ilaahay mahad leh. Dhallinyarta horta aad bay u mahadsan yihiin. Dhallinyarta ku ciyaaraysa magaca musharaxa aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay dhallinyartu waxa weeyaan waa tiirka koowaad ee nolosha. Waxaan idinku dhiirigelinayaa in aad dhallinyarnimadiinna ka faa'iidaystaan wakhtiga aad haysataan oo aad iska daysaan balwadda jaadka laydhaa, inaad ka fogaataan qabyaaladda waxa laydhaa aad ka fogaataan, inaad ka fogaataan intaasi oo dhallinyarta baabiiya. Waxaa kaloon idinku dhiirigelinayaa in aad foodka aad codkiinna idin siisaan ayaan idinka codsanayaa oo aad soo saartaan. Haddii aad soo saartaanna waxaan ballan qaadayaa in aan idin dhisi doono garoommadan iminka waad arkaysaan, garoonkan ciidda ah waxaan idin dhigi doonaa haddii Alla ka dhigo roog insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon ka qayb qaadan doonaa waxyaabaha sida matalan shaqa abuurkiina oo kale ayaan ka qayb qaadan doonaa haddii Alla.
Musharaxan u tartamaya golaha deegaanka degmada Gabiley, Caydaruus Maxamed Cismaan, ayaa ka mid a dadkii ugu horreeyey 1998-kii magaaladan Gabiley ka hirgeliyey ururada arrimaha bulshada, ururkaasi oo lagu magacaabi jiray Ardo, oo inta badan ka shaqayn jiray beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegida dadka jilicsan leh. Ururkaasi oo waxtar weyn ka geystay deegaanada gobolka Gabiley. Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.